Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah shirkii golaha wadatashiga qaran oo ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya waxyaabaha diiradda lagu saarayo shirkaasi. Madaxweyne Laftagareen oo culeysyadii wajahayay u raadinaya xal la mid ah kii Farmaajo uu u raadiyey muddadii labada sano ahayd ee uu kororsaday. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Zakiya oo wajahaysa fadeexad aada u xoogan kadib markii ay ka been abuuratay macalin dhiga dugsi Qur-aan Kariimka oo dhowaan ay qabsadeen booliiska, balse markii dambe dembiyadii iyadu ay sheegtay lagu waayey. Gobolka Gadana waxaa laga soo erayayaa Janan iyo Fartaag oo dowladda federaalk Soomaaliya qorshe ay leedahay halkaasi doonayay inay ka fuliyaan. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aan ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Desembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay shirka afraad ee golaha wadatashiga qaran ayaa goordhow ka furmay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ka qaybgalaya dhammaan madaxda maamul goboleedyada, kan gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Shirka oo uu guddoominayo madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maalinta koowaad ee shirka ayaa ah hordhac iyo is-xog wareysi ay sameynayaan madaxda ka qaybgalaysa fadhiga, iyadoo beri la filayo in dhinacyada ay gudagalaan qodobada xasaasiga ah ee miiska saaran. Ajandaha shirkan oo horey loosii shaaciyey ayaa ah dhamaystirka dhismaha garsoor federaal oo madax bannaan, hufnaan leh, asteynta awoodaha heerarka kala duwan iyo dhamaystirka nidaamka federaalka oo ay ka mid tahay maqaamka caasimadda Muqdisho, nidaamka qaybinta tirada xubnaha aqalka sare ee qorshuhu yahay in dib u eegis lagu sameeyo, iyadoona hadda xog soo baxaysa ay muujinayso in aqalka sare awood dheeraada ay yeelan karaan oo xitaa la gaarsiin karo inay xilka ka tuuri karaan madaxda maamul goboleedyada, maadaama iyagu ay matalayaan fadhi ahaan maamul goboleedyada Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale la filayaa in lagu gorfeeyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xilligan sidii looga qaadi lahaa gacantooda Al-Shabaab deegaano muhiim ah oo ku yaala dalka Soomaaliya oo muddo ay gacanta ku hayeen. Fadeexad culus ayay wajahaysaa taliya Zakiya oo ah taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya kadib markii ay ka been abuuratay dhowaan macalin dadka bara Qur-aanka Kariimka. Diseembar 17-deedii 2022-ka, taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed ayaa baahisay in Shuceyb Cabdi Maxamuud oo ah macalin dugsi Qur-aan uu magaalada Dhuusamareeb ku kufsaday saddex gabdhood oo 7 jir, 9 jir iyo 11 jir kala ahaa. Booliiska Dhuusamareeb ayaa soo xiray macalin Shuceyb, waxaana la dhigay mid ka mid ah xabsiyada ku yaala xaafadaas oo 2 maalmood uu ku xirnaa. Gabdhihii waxaa loo diray baaris caafimaad, waxayna dhakhaatiirtu caddeeyeen inaan kufsi lagula kicin. Baaritaan kadib, maxkamadda gobolka Galgaduud ee magaalada Dhuusamareeb waxay xukuntay in dacwadda loo haysto macalin Shuceyb ay tahay been abuur aan sal iyo raad toona lahayn, waxaana warbaahinta la hadlay hooyooyinkii soo dacweeyey macalinka uu caddeeyey in ay ka been abuurteen macalinka, si qalad ahna ay u dacweeyeen. Mid ka mid ah baarayaasha kiiskan wuxuu sheegay in labada hooyo ee kala dhalay saddexda gabdhood ay sheegeen in been abuurkan ay baahi ku qasabtay oo hay-ad ay lacag ku soo siisay in macalinka dacwaddaas ay ku soo oogaan. Kiiskaas waxaa baahiyey oo baraha bulshada keenay Jenaraal Zakiya oo ah taliya ku-xigeenka booliiska. Arrintan oo aad ay uga xumaadeen dhammaan dadka Soomaaliyeed oo tilmaamay in Zakiya ay ku fududaatay kiisaska noocan oo kale ah. Dhowr jeer oo hore waxaa aad u dhacay falal noocan oo kale ah oo lagu bahdilayo macallimiinta Qur-aanka Kariimka dadka bara.
Iyadoo uusan ahayn Shuceyb macallinkii ugu horreeyay ee laga been abuurto, laakiin sheekadan waxay qabsatay baraha bulshada iyadoo la tilmaamay inay muujinayso in mas'uuliyiinta dowladda laamaheeda ammaanka aysan ku shaqayn hubin, balse ay ku shaqeeyaan waa la sheegay ee adiguna sheeg. Barnaamijkan lagu suurad xumeynayo diinta Islaamka iyo dadka faafinaya oo diinta Islaamka aad ay u ammaantay waxa uu yahay mid hay'ado ay maalgelinayaan, kuwaasi oo la fahansan yahay in ujeedka uu yahay in la bahdilo dhammaan macallimiinta bara Qur'aanka Kariimka, halka kor loo qaadayo kuwa maadiga dhiga ee iskuulaadka jooga. Diinta Islaamka dowlad si gaar ahaaneed uga fakaraysa ma jirto. Inkastoo dadku ay Islaam yihiin, haddana waxa ay ku ad adag yihiin ilaashashada diintooda oo ah mid qof walba uu fahansan yahay in diinta Islaamka ay tahay wax ummadda oo dhanba ay garab istaagayso, diintana annaga aan u baahannahay mar kasta. Cabdicasiis Lafta Gareyn ayaa ka fakaraya in hal tallaabo oo uu Farmaajo isku difaacay uu isaguna ku dhaqaaqo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo wajahaya mid ka mid ah culeysyadii ugu xoogganaa ee ka dhashay muddo kororsi hal sano ah oo uu samaystay, ayaa hadda ku fakaraya sidii Farmaajo inuu wadahadal la sameeyo siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ee isaga aadka iyo aadka u duraya. Lafta Gareyn ayaa laga yaabaa inuu xilal, mashaariic iyo lacagba uu siiyo dadka sida weyn farta ugu godaya isaga ee ku iftiininaya bulshada inteeda kale. Villa Soomaaliya waxay ka dalbatay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in arrinta biyo qabow uu ku shubo, islamarkaana wadahadal oo keliya la isugu yimaado gogoshii nabadda. 5ta bishan soo aadan ayuu qorshuhu ahaa in shir nabadeed uu ka furmo magaalada Baydhabo, laakiin warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in shirkaas uu dib u dhac ku imaan karo, iyadoona hadda ay muuqato in shirkaasi uu isku rogi karo mid dagaal haddii xaaladda sida ay tahay ay kusii socoto. Beelaha qaar ayaa aad u dhaliilsan Cabdicasiis Laftagareen oo ay leeyihiin markii uu xafiiska imaanayeyna dad ayuu naga laayay, hadda oo uu doonayo inuu tagana dad ayuu naga laynayaa, taasi annaga uma dulqaadan karno. Xaaladda gobolka Gadana haddii aynu eegno, taliyaha NISA ee gobolka Gedo waxa uu beeniyey warar la xiriira Janan iyo Fartaag, warar ay ku baahiyeen baraha bulshada. Weli xiisad siyaasadeed ayaa ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo 2 isbuuc ay ku sugan yihiin Senator Fartaag iyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Taliyaha nabad sugidda Gado Jamaal Xasan Tarey ayaa sheegay in wax heshiis ah aysan wada gaarin garabka Cabdirashiid Janan ee degmada Doolow ku sugan. Odayaal erge ah ayaa laba jeer waxay kulan la qaateen Jamaal, kuwaas oo ay kala hadleen inaysan xabad ka dhicin magaalada Doolow oo labada garab ay ku wada sugan yihiin, islamarkaana si nabad ah ay ugu wada shaqeeyaan. Taliya Jamaal Xasan Tarey ayaa sheegay in haddii garab kale oo arrintan saameyn ku yeelanaya ay jiraan ay iyagu soo dhaweynayaan, dagaalka Al-Shabaabna ay kala qayb qaataan, balse wax la xiriira xagga siyaasadda aysan kala hadli karin. Xaaladda degmada Doolow ayaa degan kadib maalmo buuq siyaasadeed halkaasi ay ka jirtay, iyadoo ay kala qaybsan yihiin maamulka, qaarna federaalka ay raacsan yihiin, qaar Jubbaland ay raacsan yihiin, qaarna ay u muuqdaan in Kenya iyo Itoobiya ay u adeegayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.